Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan u qabatay la tashiya ururada maxalliga ee aan dawliga ahayn iyo sidoo kale dhalinyarada, dumarka iyo dadka naafada ee iyagu ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga talagelinayo qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee saddexaad. Ayaa waxaa maanta kulankaasi magaalada Hargeysa ka daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Taajir, oo isagu kulankaasi ka qayb galay. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobtaasi kulanka ay iskugu yimaadeen daneeyaashaasi kala duwan ee maanta wadatashiga galay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed, waxaana yidhi:
Ujeeddada shirkeennani maanta waa laba qaybood. Waxa aan rabnaa inaan laba dhinac aan u kala saarno. Kow, inaan idinku baraarujino, xog idinka siino halka uu marayo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan inaan idin siino space amba meel aad ku soo gudbin kartaan fikraddiinna iyo mudnaanihiinna ama, ma garanaysaa, baahiyaadkiina qayb ka noqonaya qorshaha horumarinta qaranka.
Sidaas oo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay daneeyaashii kala duwanaa ee ka kala socday dhalinyarada, haweenka, ururada aan dawliga ahayn iyo dadka naafada, waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen wasaaradda iyo hoggaankeega oo ay ku tilmaameen markii ugu horreysay inay tahay wadatashi qaran oo qorshaha horumarinta qaranka laga qaybgeliyo bulshada kala duwan ee dalkan Somaliland ku dhaqan.
Maanta waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku la tashigan ay inoo fidisay ee ku saabsan diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaan rajaynaynaa inuu qorshahani noqon doona mid ka duwanaada kuwii hore aynu usoo qorsheynay.
Annagu ka haween ahaan lafdhabarta qaranka aanu nahay, muddana way soo socota hawshani. Waxaanu aada ugu boorinaynaa wasaaradda, maadaama qorshahan ay soo dhigtay, in qorshahan uu dhaboobo maanta oo aynu ku darno waxyaabo badan oo haweenka ka socda. Waanu soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Runtii kani wuxuu ka duwan yahay, kaga duwan yahay oonu u arkaynaa inuu runtii midho dhalin doono. Bulshada qaybaheedii kala duwanaa ayaa intaan la bilaabin laga soo wada qaybgeliyey. Waxaynu arkaynaa maanta in dumarkii, dhallinyaradii iyo dadkii naafada ahaaba laga soo qaybgeliyey. Ka wasaarad ahaan iyagu way ka soo baxeen roolkoodii, laakiin maanta waxaynu u baahannahay baahiyaha aynu leenahay iyo meelaha aynu xoqanaynaba innaga, maadaama laynoo soo dhigo madashii laynoo furay, inaynu runtii la nimaadno.
Annaga marka laga hadlayo dadka naafada ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasay inay yihiin 15%, walow aan la haynin statistics dhab ah oo sheegaya nambarka dadkaasi, laakiinse aynu eegayno globally inta lagu qiyaaso ah 15%, aynuna ka badan karno. Waxaanu odhan karnaa waa farxad, waa markii koowaad ee ay ka soo qayb galaan dadka naafada ah lagu daro qorshaha qaranka. Qorshahan saddexaad inaanu ka soo qayb galnaa run ahaantii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa dadka naafada ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo markaynu idhahno 15% gaadhaya ilaa 700,000 oo qof, waxay ahaayeen dad aan ku jirin qorshaha qaranka marka hore. Waxba loogama qorshayn karin markaynu runta isku sheegno. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay.
Kulankan waxaa ka taariikh warramay sidii dalku u soo dhismay iyo halka maanta la taagan yahay, suuna gabagabeeyey kulankaasi wasiir ku-xigeenka Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Dee ilaa iyo 1991kii horta hawshu way socotuun, marba meel bay maraysa, mar dib u heshiisin bay ahayd, mar waxay ahayd, ma garanaysaa, bal hadda maxay aynu ka yaro gudubno kolkii dadka heshiiyey horumar haynu samayno. Kolkaa waxa weyan horumarku baynu ku jirnaa, qaybta saddexaadna waynu gelaynaa. Kolkaa dee Nuur iyo Naaleeyaba waynu joognaa, yaan loo kala tegin. Shirkana sidaa ha lagu dhameeyo. Waxa weeyaan maskaxda ha la tuujiyo inagoo ka duulana programka NDP 3 ee saddexaad, horumarka qaranka ee saddexaad, siduu inoogu hirgeli lahaa, siday qayb walba uga qayb geli lahayd, ama naafa ha ahaato, ama qaar naafa ha ahaato, ama dumar ha ahaato, amba haween ha ahaato, cid walba maxay Somaliland ka mid yihiba qaybteeda sectorkeega Waa inay buuxisaa.
Waa Huriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.